Min wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta rabay inaan in yar la kaftamo saaxiibadeeda reer Dhagax Buur. Waxaan ku sugnaa labadii cisho ugu dambeeyey gudaha magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jarar, oo ayna ahayd socodkii ugu horreysay aan ku imaado. Markii aan Dhagax Buur imi, waxa aan isla judhiiba xasuustay saaxiibadeedii reer Togdheer ee ku noolaa magaalada Burco. Markii aan arkay dadkan furfuran aadka u fiican, welibana qalbiga fayow, waxaa igu soo dhacay dadkii reer Burco ee aan bishii lixaad la soo shaqeeyey. Dadka reer Dhagax Buur iyo dadka reer Burco waxay ka siman yihiin ama ka midaysan yihiin astaamo fara badan, sida dhulka Dhagax Buur iyo dhulka Burcaba ay astaamaha badan uga midaysan yihiin. Burco waxaa ku nool dad furfuran, ilka cascas oo gabanimo leh, isla markaana kula kaftami kara, adna aad la kaftami kartid. Sidaasi lamida Dhagax Buurna waxaa ku nool dad furfuran, isla markaana aad la kaftami kartid, iyagna kula kaftamaya. Weliba reer Burco iyo reer Dhagax Buur waxay aada u qiimeeyaan dumarka. Markii aan u fiirsaday magaalada Dhagax Buur, Burco iyo Dhagax Buur waxay ka midaysan yihiin wadooyinka. Sidoo kale Burco waxaa ku yaala dhuumoo dharag weyn oo la dhaho Cawaalo Suqaar, halka ay Dhagax Buur leedahay dhuumoo dharag weyn oo laisla yaqaano, islamarkaana la dhaho Mirir. Burco waxaa ku yaala suuq la dhaho Suuq Bari, halka Dhagax Buurna oo ku yaalo isla suuqaas oo isna la dhaho Suuq Bari. Reer Dhagax Buur waa dad ilka cascas, halka dadka reer Burco iyaguna ay yihiin dad ilka cascas oo dabar leh, oo waaba tii loogu heesayey ilkaha dabar kale kolkaan dayey inaad duriyadii tahaan qira. Markii aan u sii fiirsaday xitaa waxaa ii caddaatay inay reer Burco iyo reer Dhagax Buur xitaa biyaha ay iskaga mid yihiin, oo Burco iyo Dhagax Buurba biyahoodu waa biyo yaro culus haddana macaan. Taasi waxay muujinaysaa Soomaalidu meel kastay joogaan inay yihiin hilbo wada dhashay iyo hayb qudha, oo dhammaantood waxay wadaagaan dhaqanka gobonnimada. Ugu dambayntii waxa aan idin leeyahay, inta aad dhalinyaro tihiin mara dhul badan si aad u ogaataan dabeecado badan iyo dhaqamo ay aadamuhu leeyihiin, qaybna iskaga mid yihiin, qaybna ku kala gedisan yihiin. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal.